Muddadii labadii sano oon soo dhaafnay, shaqada aadka u baaxad weyn iyo dadaalka ballaaran ood qabateen, taasoo waxba inoo suurtoodeen haddaad adinka ahayn, waxayna na tusinaysaa howlihii aan qabanaynay annagoon kaashanin dad ajnebi ah, aqoon kale, in ay ahayd wasaaradda tu howlaheeda aadka u baaxad weyn oo dalka dhan ku baahsan inay si wanaagsan u socdeen. Kulankan, siduu agaasimaha sheegay, waxaa weeye 3 maalmood oo ah wixii aan soo dhaafnay iyo wixii noo qabsoomay, iyadoo laga fiirinayo wax qaldan iyo wixii saxmay iyo qorshaha 2019-ka. Taasna waxay ku dhisan tahay nolosha oo ka kooban saddex ku wareeganayso: wax tegay iyo wax la joogo iyo wax soo socdo. Maadaama dastuurkiina laga rabo 2019-ka la soo gebagabeeyo, way ka weynaanaysaa shaqada taallo shaqadii labadii sano ee shaqada taallo tanaa ka weyn. Marka qof kasta waa inuu iska dhigaa laba qof, qof kasta waa inuu awooddiisa kordhiyaa.